Ah, yaa ilaahi.
Maxaa ku qosashay?
Saaxiib, waxaan ku qoslayaa sheeka igu soo dhacday. Sheekaad maanta iga sheekaysaa, sheeka igu soo riday, ma ogtahay?
Haye, hadda see.
Waaye marka asxaabtaan la wadaagana. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idinkuma dheeraynayno sheekadan. Aad ayay waxa u tahay qosol u tahay. Dhinac marka laga eegana waxay gudbinaysaa macno kale ayay gudbinaysaa, bal macnaha inaad ka soo saarto. Sheekadan waxaa la dhahaa sheekadii wadaadka. Sheekadii wadaadka xikmadaa ku duugan. Marka xikmadaasaan doonayaa inaan la wadaago asxaabtayda bartan friendiska aynu ku nahay. Marka maadaama ay sheekadan xiise gaara aniga ii leedahay, adiguna kuu yeelan doontaa insha Allah. Laba qaybeeduna noqon doontaa. Qaybtii koowaad ayaan idinkaga dhacayaa. Marka like-tana ee liska xasdintay baasha iyo sheerka iyo maxaygii iyo ama. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa dad waagii hore intaan diinta dadku si fiican u wada baran, waxaa jiray dad diinta looga dambeeyo oo gaar ah oo culamo yani markaas jirtay. Culummadu marka aad bay u yarayd. Marka tuulo ka mida tuulooyinka dadka Soomaalida, tuulo ka mida ayaa waxaa joogay wadaad u eke. Wadaadka rasmiga ah maaha, laakiin waa wadaad u eke. Haybadiiuu leeyahay, cimaamadii, duubkii weynaa, qamiiska waxaasuu sitaa, ul dheer oo xagga hoosena waranka ah dhulka la geliyay, meelaha qaar saalimo loogu yaqaano wataa. Laakiin waa la fahmi karaa, waa ul dheer oo yani subaga iyo waxaasaa la marmariyaa marka meel la taago, xagga hoosena waran ay ka tahay. Marka ninkaasaa xuurtu ku haysta ya Maxamedow, sheekada tuuladaas isagaa ku haysta, yaka ku haystaa, yake waxaa doontid dheh, isagaa marka looga dambeeya. Dadkan waa iska juhalo, iska caamo ah oo yacni qalbi ahaan way fiican yihiin, waa islaam, dad wanaagsan, way tukadaan, laakiin si fiican diintii uma yaqaanaan. Xitaa dugsi ama malcamad male tuulada. Shiiqiyo meesha iska haysta oo marba dadkiisii iska baada oo qofba yidhaahdo waxaasaa lagaa rabaa keen, ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa soo maray nin wadaada oo socoto ah tuuladii soo maray. Maxamed, mila socotaa?
Si fiican baan ku dhegeysanaya.
Haa, tuuladii soo maray. Dadkii markaa, dadku waa dad iska diin jecel, marka la arko qof haybadii leh, yani markiiba waa la soo dhaweeyey.
Aad baa loo xurmeyn jiray.
Waa xurmada dee Soomaalidu waxay ku ahayd 100% diin jacayl yani.
Sax waay.
Diin jacayl.
Haye.
Marka markuu yimi wadaadkan ma ka faa'iidaysanaa wadaadkii? Marka maalinta waa khamiis. Wadaadkii marka wuxuu yidhi waxyaalaha aad u fiirsan meeshan, dhaqanka Soomaalida, ama diin ha noqdo ama sida kale ha noqdee, qofba dadkii hore dad qofku way xurmayn jireen, dadka way xurmayn jireen. Shiiqiyaa wuxuu yidhi, war meeshan soo sheekh kale ma joogo? Haa, laakiin adna waa kaa faa'iidaysanayna. Isagoo xurmaynayo yidhi, anigu shiiqaasoon idan ka qaadan. Idan waa taqaan soo maha?
Waa sheekh safarkii wey, sheekhii yimi wey sheekhaas.
Shiiqii safar oo safarkiina wuxuu uu leeyahay, haddaanan shiiqaas ka qaadan aniga idan ka qaadan, dee khudbada berri ma geli karo. Maya, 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 isagana waaba loo yeeraya, meesha waa iska meel yar iska tuule, waa loo yeera, shiiqaan rabnaa. Ah, waa caadi, dhib malahaski, berri haynoo wado. Bas khudbadii yaa la yimid maalintii ku xigtay. Marka laysku yimid khudbadii oo ninkii aqriyay tacliiqii, wuxuu rabaa labadan sheekh, marka sheekhii hore aw sheekh oo ekihii hore meesha joogay, duubka weynaa, tusbiciisii, wixiisii, alaabtiisii.
Sheekh Baabo wey, haa.
Ah, Sheekh Baabo maa tiri.
Haye.
Wuxuu ka shakisan yahay shiiqan kale, marka ka naxsan alaniyo maanta ceeboodu isleeyahay.
Haye.
Kii kale ee socotada ahaa ee meesha martida ku ahaana isna wuxuu isleeyahay, wallee maantaad baxar gashay.
Ninkan usha dheer lagu ka baqay.
Ninkan iyo siduu yahay iyo degdegtiisa uu ka naxay.
Haye.
Markuu ka naxay wuxuu is yidhi, bal nin yahow, bal ninkan tijaabi. Dadkii hore qofka lama caayi jirin, lama karaamo dili jirin, sharafta lagama qaadi jirin, buduubadhaa iyo qadhac qadhac iyo maxaan ku idhahda qararac ma jirin. Qofka mas'alo ayaa lagu kala bixi jiray. Qofba qofku ka mas'alo iyo cilmi badan yahay wuu xurmayn jiray. Shiiqii marka taagnaa ayaa wuxuu rabaa inuu ogaado sheeqan kale ee fadhiya ee dadkiisii dhex jooga cilmigiisi inuu tijaabiyo, aqoonta uu leeyahay.
Usha dheer leh Waa sheekhii tuulada haystay.
Haa.
Een waxba garanayn.
Haa, aw sheekh ekam ku yidhi ba. Marka wuxuu yidhi, marka kiya wuxuu leeyahay, marka saasuu yidhi.
Waa wadaadkii safarka ahaa ee Haye.
Safarka far buu kor u taagay. Saasuu kor far ugu taagay. Markuu u taagay, ileen dadkan kale waa iska caameeya, way yaaban yihiin. Saaxiibka aw eka muxuu leeyahay marka?
Ilan sheekh hadduu keeno mas'alo, jawaabtiyaa looga fadhiyaa.
Sheekha kale ka soo horjeeda inuu iska Haye.
Saaxiibkaa isna isma wareerinba. Labuu taagay isna.
Halkiiga hala taagay, labu taagay.
Labuu saa usoo taagay.
Haye.
Ha, madaxu saas oo shiiqi kale waa fahmay. Haddana wuxuu yidhi
Saasuu wareej.
Ayuu farta wareejiyey. Waa shiiqii labaad, shiiqii macnaha safarka ahaa.
Haye.
Markuu farta wareejiyey aa saaxiibkaa
Haye.
wuxuu sameeyey saasuu yidhi isna.
Waay. War cad. Haye.
Waxbaa ka dhacay meesha.
Haye.
Su'aal iyo jawaab.
Sax.
Markii ugu dambaysu saas yidhi, shiiqii kalaad saa dhahaya.
Weli imtixaankii baa ku socda.
Imtixaankaa ku socda.
Haye.
Alaabta shawlinka. Shawlinka mataqaan?
Aha.
Isagana Sheekh Duub Weynena saasuu yidhi.
War ninkan khatarsanaa. Haye.
Bes sheekhii markuu saddexdaa mas'ale ay dhex martay, go'aanuu gaaray. Wuxuu yidhi: "Bes, waa mahadsantihiin, waa tegay aniga, bes waa adigu way dhamaat, bes." Wuu iska tegay. Marka wuxuu yidhi: "Bes, dadku macsalaamay." Wuu baxay. Shiiqiisii ayuu u tegay. Wuxuu yidhi: "Shiiqo, war lagu siiyey."
Haye.
"Ii waran, ma fiican tahay? Safarkii ka waran, meelihaad soo martay ka waran, dadkaad soo aragtay ka waran?" Wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan waa la fiicnaa, laakiin maanta mucjisaan wadaa."
Haye.
Sheekh naga cilmi badan, naga aqoon badan ayaa tuulo meeshanan soo dhaafay jooga.
Haye. Haye.
Hadda shiiqii weynaa ee xerta haystay ayuu ku leeyahay, oo isaga sheekh u ahaa.
Haye.
Yaa.
Nin baan ka yaabaa soo arkay.
Ninaan ka yaabay.
Haye.
Haye, ninkaa iiga waran. Wallaahi ninkaas mucjisadiisu wataa sheekho.
Haye.
Maxaa idin dhex mara? Bal ii sheeg.
Haye.
Maxaa idin dhex mara oo ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, si aan cilmigiisa iyo aqoontiisa u tijaabiyaan, waxaan ku yidhi sidan. Markaasuu isna i yidhi sidan. Markaasaan waxaan ku iri yidhi sidan. Markaasuu isna i yidhi sidan. Markaasaan waxaan ku iri yidhi sidan. Markaasuu wuxuu igu yidhi sidan. Anagoo hadal bal dhex maray, waan quustay marka aniga. Haye, bal adiga maxaad ka wada? Bal ii sheeg. Isna muxuu ka waday ayay kula tahay? Wuxuu yidhi, waxaan yidhi sidan, waxaan ka waday Allah waa keligii, koonkan isagaa iska leh ayaan ka waday. Wuu gartayoo markaasuu yidhi, rasuulkiisana ha ka reebin, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, isna ha ka reebin, waa xabiibkiisii u jeclaaye. Marka waa Allah iyo rasuulkiisu yidhi. Kawarse u gartay. Haye, bal ii wad. Sheeqii weyn ayaa dhahaya, xerta haystay. Waxaan ku yidhi sidan, isna sidan. Maxaad ka waday adiga? Waxaan ka wado yidhi, Ilaahay koonkan wuu koobaabay, yacni koonkan wuu sameeyey, sidaasuu u sameeyey. Isna wuu gartayoo wuxuu yidhi, Ilaahay wuu kala gooyey oo webiye iyo bad iyo buure iyo waxbuu kala dhex dhigay, yacni sidiisii uma sii dayn, waxbuu kala dhex dhigay.
Ayaan fahmay.
Ayaan u fahmay yidhi ninkaa. Markaa wuu i gartay yidhi. Haye, sidan markaan idhina waxaan ka waday, Ilaahay cirka roob ayuu ka keenaa oo dadka ku barwaaqooba. Yacni sidan marka la yidhaahdo roobkaas soo da ayaan ka waday, guriguu noqon karaa, wuxuu noqon karaa dalladii la harsanay, wax kastuu noqon, wax kastoo sidana wixii ku hoos nool ayaan ka waday anigu. Roobka da wixii ku jiro dhan meeshaasi Ilaahay roob buu u keenaa oo naxariis ah. Wuu i gartoo wuxuu yihi, roobkaasi Ilaahay wuxuu soo saaraa nabaad ayuu soo saaraa, dhirtuu qurxiyaa, waxbuu soo saaraa, meeshii qallaylka ahayd ee angegnayd ayuu ka dhigaa meel qurux badan oo macaan. Marka aad buu ii gartay yidhi sheekhaas. Wuxuu yidhi, wallaahi ninkaas waa mucjise, waa u baahannahaye, bal ina mariya oo shiiqii aan u tagno sheekhaas, bal ii geeyo. Aniga naftirkeygu meeshaas waxbaa igaga soo baxay. Xertii oo dhanaa la soo kaxeeyey.
Si sheekha looga faa'iidaysto.
Si sheekhan looga faa'iidaysto. Su-aashu marku waxay tahay, tuuladii ayay dadkan soo aadeen oo sheeqii in laga faa'iidaysta la rabay. Qaybtii koowaad sheekada halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaa dhex mari doona saaxiibka Duub Weyne iyo xertan iyo shiiqaydii iyo ninkii oo la socda. Qaybta labaad ee sheekada la soco, sheekadii qisadii wadaadka. Aad baad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Videogana xaqiisa ha la siiyo. Cilmigana wuxuu ku jiraa.
Yani inuu barakoobo inaad bixiso. Sheekadan aad ula soco, sheekadan aad ula soco. Maxamed, haye, ani intaasay igaga dhamaatay, saaxib. Waxaan ku qoslay saasay ahayd.
Qaybta dambaynu sugaynaa insha Allah. Ta dambaa kasii qosol badan baan filayaa.
Qosol waa ka dambeeya insha Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah.